Laakiin niyahow, waxaad noqotay guddoomiyihii gaagaabka.
Haa.
Xilkaas goorma lagu cimaamada?
Inaan ahay Daawud Gaab tama beenba.
Maya.
Ciiltira nin gaaban tama beenba.
Maya.
Xalimo dheer iyo
Wixii kugu la yaabka badnaa ee aad social media ku aragtay bal.
Inaad horta wixii igu la yaabka badnaa.
Daawud Burcawi, inan dheer iyo inan gaaban, teebada coday lahayd?
Aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha le, kusoo dhawaada Taani TV. Waa barnaamijkeenii kaftanka iyo su'aalaha. Waxaanu caawa soo qabanay lejankeeni weynaa, lejanadiisu ma jiraan, Daawud Burcawi.
Guddoomiyaha gaagaabka.
Gudoomiyaha gaagaabka ayaanu caawa soo qabanay. Mashquul baad ahayd, maxaa isoo goro oo aad naga aqbashay inaanu maanta waraysi kaa qaadno oo adigu weliba very busy ah. Aad baad mahadsantahay.
Sharaf Horta anigay sharaf ii tahay inaan caawa soo boqdo stuudiyihii Bashiir Taani iyo asxaabtiisaba. Kolley busy waa la wada yahay, laakiin Bashiir Taani markuu kusoo garaaco busy mama noqon kartid ba, sharci baa ka yaal.
Sharaf, sharaf, walaal, sharaf, sharaf.
Stuudiyahaaga inaan imaadana sharaf bay tahay, qiimo ii tahay.
Sharaf, walaal. Aad iyo aad waa
De kolley su-aalahaaga dhowr dhowr nin baan arkay oo caana ama fanaaniin adoo weydiinaya, cabsi bay leeyihiin, laakiin macbuudka la kaashanaya.
Waxa weeye horta runtii aad baad u mahadsantay, walaal.
Sharaf.
Daaudow, su-aalaha dadka ku bilaabo always waxa weeye, Daa'uud Burcaawi, waxaa tahay legend weyn oo ay Soomaali meel ay joogtaba jeceshahay.
Sax.
Dadka ka qosliya, dadka stresska ka saara, dad badan baa daweysa.
Waa sax, waa sax, sax.
Bal Daaudow, waxaad ii sheegtaa Daa'uud horta Burcaawi waayo?
Kolley Daawud Burcaawi haddaan su-aasha ka jawaabo, kolley Daawud waa ninka ay arkayaan. Magacaygana Daawud baa la yidhahdaa. Magacaygo saddexan mee sheegaa?
Daa'uud Burcaawi caawa ku tahay.
Daawud Burcaawi baan caan ku ahay. Weliba waxaan leeyahay tiim khatar ah oo la yidhahdo tiim Horcarar. Waa tiimka aan halkan iyaga ku joogo. Dee kolley qosolkana dadkao dhan ba waxaa jira riwaayado badan, dad badan oo dadka ka qosliya, laakiin dee tiim Horcarar baa ii doortay qosolka.
Laakiin niyahow, waxaad noqotay guddoomiyihii gaagaabka.
Haa.
Xilkaas goorma lagu cimaamada?
Xilkaa waxaa lay cimaamaday markaan dhinacyo badan ka eegay, waxaan ogaaday gaagaabku inay waxyaabo badan u baahan yihiin, hadday xagga heesaha tahay, hadday xagga aroosyada tahay. Dhibaato badan oo na soo wajahday ayaan arkoo meesha naga qabsaday. Caawa aan kula hadlayo stuudiyaan ku jiraa.
Weli isugu jiro heesta labaad baad soo saaraysaa.
Heesteed horta waad dhegeystay, soo maa?
Caadi maaha.
Moobilka kugu jirtaa.
Caadi, moobilka kugu jirtaa.
Sharci baa ka yaala.
Way soo baxaysaa, ka hor dhici mayno.
Laakiin qaybtii labaad oo caawa duubeyna.
Waan gartay. Daaudow, bal waxaad ii sheegtaa, iminka magaalada London baad nagu ku sugan tahay. Dadku waxay leeyihiin showgii Cabdikariim haye. Marka ka waran oo heestaada ma ka qaadaysa?
Horta walaalkiin showgiisa wax ka hadhay, one day one night baa ka hadhay. Ilaahayna khayr ha inoogu gaarsiiyo. Showgaas waa showga heestayda ku qaadaya, iyadoo weliba dhammaystiro aan hal page hayn oo laba page aan ka qaadaya. Showgaa waxaa soo camiri doona dad badan oo aan fanaan u noqon oo horunka soo
Ma la odhan karaa tiim gaabgaabkii oo dhan baa kasoo qayb gelayo tigidhadii?
Bashiirka kaftanka markaan ka nimaadno waxaa laga yimi Sweden baa laga yimi, wadanka Yurub oo dhan baa laga yimi. Dad badan oo taageeray oo awal qosolku igu taageeri jiray ayaa hadda yidhi fanka waabaad kusoo baxaysaa, rapper baad noqon kartaa.
Aad aad iyo aad iyo aad.
Inay iwaalayaan iyo inay been ii sheegayaana garan maayo.
May, horta codka horta heestaa si wanaagsan baad ula keentay. Imika gaariga wax kale kuma dhegeystaba. Kowdhe baahasan shitaa waxaa ku leeyahay asal.
Maasha Allah.
Taada heestaada labaadna waynu sugaynaa. Oo waan dhegeystay, iyaduna kama sii daranba. Daawudow, nin caanaa tahay. Haddeerto intii yaraan wada soconay oo qofo aanad hore ku aanad is aqoonin baa ku istaajiyey. Muxuu ahaa, iisoo gor, bal waxaad ii sheegtaa waxay caanimadu ku xun tahay iyo waxay ku wanaagsan tahay.
Inaad horta kolley markaad caan tahay, markaad caan noqoto, bulshada waad ka dhex baxaysaa.
Waan gartay.
Weliba dee inagu Soomaali baynu nahoo dhinaca khaldan ayaynu horta siyaabo fara badan oo xunxun baynu horta caan ku noqonaa.
Waan gartay.
Inteena wanaagsan ee caan wax wanaagsan ku noqotaa way yar tahay.
Way yartahay, absolutely.
Kolley markaad caan noqotona khayrna way leedahay, sharna way leedahay.
Waan gartay.
Oo sharka ay leedahay waxa weeye xagga shukaansiga oo kale. Anigu horta xagga dumarkaan ku darana, xagga dumarka ayaan ku darana. Caanku dhibaatada keliya uu iga xidhay waxa weeye dumarku iga xidhay.
Dumarkaa ka xidhay.
Ha. Hadda 24-ka saacadood mobilkayga message wax walba waa kusoo dhacaan.
Waan gartay.
Haddana awoodaan ku shukaansan lahaa waxaan oranayaa nin weyn oo maqaam leh Soomaalida ku hebaa tahay, ama waxay kaa tagaan, Amay gabadhaasi ku tiraahdaa kuma rabo.
Aad iyo Bilo wax kaa tagaan. Aad iyo aad.
Ceeb ka weyn ma jirto.
Hadhow jirto, Daawud baan ku daadiyey.
Ha, ama dee yani callkaaga waxay hadda dhaqan xumaynu baranayo, callka aad garaacdo ama callka lagu soo garaaco ama codkaad dirto ama fariintaad dirto, Screenshot baa laga qaadanaya beri ka maalin ba TikTok ah.
Waa la arkaya. TikTok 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 baa la
Waxyaabaha khaldan ee khalad ka fahnayna waxyaabahaas.
Aad iyo aad.
Marka horta xagga shukaansiga aniga dhaawac weyn bay iga soo gaaray.
Waxyaabaha dhibaatooyinka ay caan ku leedahay lambar 1 bay ka tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa lagu soo garaacay.
Ha, suuqoo kale, suuqoo kalena dadka ka mari kari maysid oo dad baa ku salaamayo, laakiin haddaad wax wanaagsan bulshada uga sheekayso oo aad qabyaalad ka maran tahay oo aad bilaa xanaf tahay oo dadka qosol una soo dayso, magaaladu way ku raxlaynaysaa, magaaladu si fiican bay kula macaamilaysaayo, midaan weligaa arag baa kusoo dhaweynaya, meel walbana asxaab iyo family baad ku yeelanaysaa.
Absolutely.
Marka caanimada horta midna waa ka dhaxlay, midna waa ku xunta.
Waan gartay.
Laakiin intaan anu ka faa'iiday baa fara badan.
Aad iyo aad.
Intaan ka faa'iiday ayaa fara badan. Xagga dumarkana waa la helayaa mid kolley lagu wada wadatee ya.
Daawud Burcawi, inan dheer iyo inan gaaban, teebada coday lahayd?
Aniga ani ahaan markaan iska hadlo, ma wixii kaftana mise wixii xaqiiqa?
Wixii xaqiiqa.
Anigu dumarka
Maanta laba hablood oo mid gaaban tahay midna dheer tahay, haddii halkaa lagugu soo egtaago oo la mid dooro, teeba dooro lahayd?
Anigu gabadha dheer baan dooran lahaa. Wixii kaftana mise wixii ruma? Laba gaagaaban Isma qaadaan.
isma qaadan.
Dee dad qaar Soomaalida hadda si khaldan bay wax u eegtaa. Qaar baaba odhanaya, "Waa maxay labada carruur halkaas sii socda?" Qof walba lagaa soo hadal qaadi maayo. Marka markaan heestii iyo kaftankii ka imaado, anigu waxaan oran lahaa gabadha gaaban. Cid qurux ku gaadhaa ma jirto, Labis hadday tahay, hadday wax walba tahay, laakiin tan gaaban
Waa gartay. Taas waa hiile, ma la odhan karaa inaad u hiilinayso?
Ma hiilin, shalay gaabkaan u heesay maydaa shidaalka igu shubtay, laakiin anigu shakhsi ahaan ee dooqaan dumarka dhaadheer baanu ku haystaa.
Haye, Daawudow, wixii kugu la yaabka badnaa, bal mid iyo laba.
Wixii igu la yaabka badnaa?
Waa mashquul baad aragtaa, telefoonada ma istaagi weeye.
No, no. Wixii igu mashquulka badnaa aan arko
Wixii kugu la yaabka badnaa wax kaa yaabiyey ama wixii kugu la yaabka adduunka aragto. Maxaa tiri gorsa?
Social media ku aragtay.
Aha, okay, good.
Qudheedana waxaan rabaa inaad tirahdo page yaro, page yaro hore.
Aad iyo aad, absolutely. Wixii kugu la yaabka badnaa ee aad social media ku aragtay, bal.
Inaad horta wixii igu la yaabka badnaa aanan weligii ilaaweyn waxaa ka mid ah, waxaa jirta hadda kahor baan inan baan videogeeda soo qaatay.
Waan gartay.
Inantaan videogeeda soo qaatay wax wanaagsan may soo gelin social mediaha, laakiin anigu reaction uun ayaan kasoo sameeyey. Reaction markaan kasoo sameeyey ayaa magaceeda lagu mention gareeyey inanta.
Waan gartay.
Inaan videogaa soo dhigay, inantii videogii bay soo daawatay, follow bay soo tiri. Baaggii baan u celiyey. Inantii markaan baagga u celiyey, videogaas markaan anshaxumay ahayd oo jirkeeda qaybo kamid ay soo bandhigaysa.
Aad iyo aad.
Aniguna waan ka falcelinayay, dhinacna dadkan kaga qoslinayay, dhinacna waan ka wacyigelinayay.
Aad iyo aad.
Adigu inantii videogii waabay ku farxdayba, follow bay soo tiri. Markay follow soo tiri, message bay soo qorto, waxay ku tiri, "Daawuda abo, waad ku mahadsan tahay inaad follow back ii soo celiso." Haye baan ku wuri.
Adna waxaad tahay waa
Okay, anna waxaa islaa cay baa kugu taala. Waxaaba la soo qoray ba Snapka ii soo qoray, "Abo, waan ku rabaa arrin deg deg ah." Snapkaygi baan u qoray. Snapki markaan Mid Snapki markaan aqbalay, Snapki markaan aqbalay, toos lay soo wacay.
Markaan mid kale lagu soo diray oo lagu yiri ka soo hadal. Waan gartay.
Waxaa lagu yidhi, "Daawud Burcaawi, nin caana tahay, waxa weeye videoyada meel fiican bay gaadhaan.
Waan gartay.
Video baan kuu soo diray, reaction iga soo bixi, magacaygana kusoo mention garee." Markaan wax ku video waa maxay? Markaasay tiri, "Mid kan ka daran ciyaal xaafidkaa baan kuu soo diray." Anigii waa naxo, madaxa taagay, waa maxaa ka siiya?
War maxaad ku gashay?
Maxaa ka siiya walaa? Markaas saad samaynaysa, markaasay tiri, "Maye, suuli adigu suuligaan gelaya, biyaan isku soo shubayaayo, waa another level, adigu reaction ka soo bixi."
Reaction ka soo bixi.
Waan naxay, waan gariiro, telefoonka waan dhigay.
Masaad yaabtay?
Inantii block baa saaray. Waxyaabihii ugu Reaction baa sheegaysaa meelay marayso ma arkin inantii mar dambe.
Dib reaction kale umaad soo samayn oo Dadku way yara daaleen iminka, waxay u baahan yihiin xabadii hees tahay ee gaagaabka haddaad ugu dhufato.
Gaagaabkan ugu dhufanaa, inkastoo dhiijiiga inay iga maqan yahay, heesta pagekeedii horena soo socdo.
Waan gartay.
Aanu samaynay, haddana pagekii labaadaan ku guda jirno. Heesta waxaan idhi, mataqaanaa, inaan ahay Daawud Gaab tama beenba.
Maya.
Ciiltira nin gaaban tama beenba.
Maya.
Xalimo Dheer iyo Faadumo horta yaa wacay. Gabadh gaaban waa naftayda, tiim hor carar. Ciidankayga hor carar, tiim Burcaawi.
Ey!
Hadegdeg.
Ey! Midig. Ay! Bobby. Bobby, Bobby. War waa murqaabay.
Horta heestaas way soo socotaa, iyadoo dhammaysana way soo socotaa. Rag iyo dumar, gaagaab ama dhaadheer, waxaas waa iska kaftan insha Allah. Laakiin waxaan leeyahay social media ku wada jirnaa.
Aad baad mashquulta.
Sharaf iyo cisi iyo karaama ii tahay Bashiir Taaniyo maanta xafiiskiisa joogay, dadku kala qiimo badan.
Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad mahadsan tahay. Aad iyo aad.
Bashiir Taaniyo markan meesha rajeynayo inay noqoto markii isku keen dambeysay.
Absolutely.
Anigu meeshan magaalada usoo guurayaayo waa isku shaqay noqon doona hadda kadib insha Allah.
Absolutely. Aad iyo aad baan ku sugayaa. Barnaamij ku xigo oo kale oo riyaawadna waan soo wadnaa oo aan hawsheeda ku guda jirno.
Sax.
Dib barnaamij dadka meesha ay kaa daawanaya, maxaad leedahay channelka subscribe-ta?
Channelka Bashiir Taani, subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment. Waxaad halkaadna geysaan unbuu videogan iyo muuqaagayga gaaraya.
Aad iyo
Kolley Soomaalidu dadka xumaanta iyo waxyaabaha Xun soo geliyey meel fiican gaarsiiya.
Waan gartay.
Laakiin dadku hadday la arko enjoy iyo waxyaabo yaroo qosolay, waxyaabo yaroo enjoy la soo geliyey, dadku aad uma jeclaa.
Aad iyo.
Marka waxaan leeyahay shareta iyo commentiga iyo subscribe halkaad channelkan walaalkay Bashiir Taani aad gaarsiisaan ama show Bashiir TV halkaad gaarsiisaan muuqaalkaygu gaaraya.
Tani TV.
Sharaf bay noo tahay subscribe tiinu, farxad bay noo tahay commentiinu, share tiinu, gobaabin bay noo tahay. Aad baan idin salaamay.
Wallaahi sharaf bay tahay inaad ii timaado, aadna ugu faraxsanahay. Barnaamijyaduna waa soo badanayaan. Intaas waa intan.
Insha Allah. Riwaayadna waa idiin soo wadnaa, ha moogaanina.
Peace.
Ha.